Hore xilligan oo kale waxaa looga bartay inay ahayd waqti kuleyla oo dabeelo ay dhacayso, maadaama bisha toddobaad lagu jiro.
Marka
Laakiin de waa aragtaa jawiga ilaa duraad qaabka uu ahaa. Halkanna waa waddada aadda airportka magaalada Boosaaso, marna gasha dhanka suuqa. Maxay ahayd inay waa aragtaa jawiga suu yahay.
Aniga hadda waxaan ka nimid dhanka airportka, waxaan socnaa dhankii suuqa iyo madaxtooyada.
Madaxtooyada.
Marka ma la oran karaa jawigan Ilaah wuxuu ugu talagalay ciiddii Carafo oo soo dhow?
Ha, iyo Ramadaanta oo Shabcaan, maxaa la dhahdaa?
10-ka maalmood.
10-ka maalmood lagu jiro. Dulxaj miyaa bishu?
Sax.
Marka 10-ka Dulxaj oo dadku ay sooman yihiin, dad badan oo Soomaaliyeed ama Muslimiina. Marka Ilaahay intaasuu nimcad nooga dhigay.
Oo qaboojiyey.
Marka xaaladda guud dee waa aragtaa. Marka sida guud ba dee koley magaaladu qabow bay hadda tahay. Dad badan oo magaalada ka baxayna way jiraan. Laakiin waxaa soo socota 2 bilood oo la oran karo
xitaa hadda
waa bilihii macnaha waxaa weeye dee Sideedaad iyo sagaalaad.
Bisha sideedaad miya? Sagaalaad xoogaa dee kulka waana dad badan baa.
15-teeda hore ilaa sagaalaad waa saas weeye. Marka kulayl saa'ida weeye.
Laakiin bisha sagaalaad ka welweli mayno, sababtoo ah dee dadkii qabowga ugu cararay baa nala qaybsanaya kulkaas yarka ah.
Aad iyo aad.
Laakiin anaga bisha sideedaad unbaa dulqaadka nala kaga baahan yahay. Weli xilligan oo kale jawigan oo sidaan oo kale ah ma aragtay Boosaaso, ma ku aragtay?
Maya, taariikhda inta jirta ma arag, sababtoo ah dee waqtigu cimiladu inkastoo isbedelayso oo sanadba sanad ka dambeeya ay cimiladu isbedelayso. Marka dee laakiin jawiga noocan oo kale ah, cimilada wadata iyo jawiga isbedelay adduunka oo dhan, innaga keliya maahan. Marka taasaa keentay inuu waqtigu isbedelo oo
Nigo waxaa la dhahaa Boosaaso sanadba sanad ka dambeeya xoogaa cimiladu way sii bedelaysaa, xilliga kuleelaha ah qabow isku bedelaysaa. Marka maxaa loo sababeyn karaa markaas leedahay?
Boose keliya maahan, wadamo badan oo xeebaha ah baa waxaa jira in sanadkan ay aada isku bedeleen oo yacni cimiladu adduunku ay qayb ka tahay isbedelkaas. Marka waa isbedelka cimilada unbaa loo sababeyn karaa in maaragtay saas saa noqoto.
Ka waran Ka waran maalin dhaweed waxaan sheegayay waddan.
Waddadanna waa waddada labaad iyada lafteeda airportka aadda.
Markasta aan xusuusino daawadayaasheenna meeshaan marayno. Ka waran maalin dhexdaas waxaa la hadalhayay dalka Canada oo dad badan ay ugu geeriyoodeen kul dartiis.
Geerida waxaa iyadana aad iyo loola sii yaabay, gawaaridii baa xataa dhalaalay waddooyinka yaallay. Yani caadi ahaan bay u dhalaaleen kulaylka dartii ka jirta.
40 intee gaari baa lagu qiyaasi karaa?
40 Iyo dhowr baa laygu sheegay aniga.
49 iyo bar, 50 meelahaas qaraacaya.
Macnaha xilli xasaasi ah bay ahayd. Marka waa wallaahi jawigu waa sii bedelayaa. Halkan waa meesha mataqaanaa saldhigga.
Waa aaga Bootaan Hotel.
Aaga Bootaan Hotel.
Iyo saldhigga bartamaha. Waddada dekedda aadda ayaan hadda mar dhow, waa waaraadka waddada ka dambeysa weeye.
Halkaana waa saldhiggii Bartamaha Boosaaso.
bartamaha Boosaaso. Waxaa laga yaabaa dad badan oo lagu xiray in naga daawanayo.
Saldhigga.
Weli ma lagugu xiray adiga?
May, nolosheeda laguma xirin.
Ma xabsi oo dhan baa weligaa gelin?
Ma gelin, haa. Anugu iska cadnaan baan ahay, ma gelin.
Ma rajeynaysaa inaad geshid?
Maya, hadda diyaar uma ihi. Xabsigu horta, xabsigu macnaha waxaa la yidhi xabsigu maaragtay yani maaha waxa adigu keensanayso, laakiin waa wax maaragtay iska waxaan waa wax iska qoran oo inaad xabsi gelayso, inaad dhimanayso, inaad noolaanayso, inaad adduunkanay ku qoran yihiin, macnaha inaad faldambiyeed gelayso, inaadan gelayn, yani markii aad caloosha ku jirtay.
Waxyaabihii Ugu yaabka badnaa ee xabsi, macnaha dee haddaadan gelin, macnaha waa booqatay, waxyaabihii kugu yaabka badnaa aad kula kulanto ma wax ma ka sheegi kartaa?
Wallaahi xabsiya dad badan baa ku jiray, mucjisooyinka jira waa macnaha haddaa xog waraysato waa la yaabaysaa, ma garatay?
Halkan waa xaafadii qadiimiga ahayd baan soo gelaynaa mar dhow.
Sweto.
Suweyta.
Inkastoo magacyo hore la oran jiray.
Ex Suweyta ahayd miya adiga?
Sa lay sheegay, anugu war kama helin, laakiin sa lay sheegay.
Waxaan ku laabanay sheekadii saldhigga aniga.
Laakiinse macnaha booqashooyinka iyo howlaha shaqo aan u tegey. Waxaa ka mid ahayd maalin aan la socday wasiirka cadaaladda Puntland iyo wafdi kale oo ay booqanayeen xabsiga hadda saldhiggii hadda aan arkaynay. Gaari waan iska socdaaya gilgil.
Mucjisooyinka ka jira waxay gaarigan waa iska socdaa, hadda cid wadata xataa ma jirto.
Tiirkaasaa celiyey waxaa
Tiirkaasaa celiyey, hal qof ma wado gaarigaas.
Mid buu ka soo baxsaday.
Marka mucjisooyinka ka mid tahay.
Mid buu ka soo baxsaday.
Ay.
Dhacdooyinka la kulanay wey.
Dhacdooyinka la kulmay, gaari dheer iska soconaya.
Waa darawal lahaa.
Dhacda hadda ka sheekeynaynay, dhacdo kale wala kulannay. Waatan Suweyto, waatan Suweyto, waa xaafad qadiimi ah Boosaaso, xaafadihii ugu horreeyay ka mid ah. Waa xaafadda keliya aan laga xagaa bixin, xilli kasta iska shida.
Boosaaso dhanka xeebta saarantaa weliba xaafadda.
Waa dhanka xeebta. Hadda wadada tan toosba waxay u gelaysaa BSta. Halkan waxaa la geedka khamriga.